madaxtooyada laga xukumo Puntland ee Garowe. Ma jiraan wax diidaya? Ayadana aan dul istaagaan rabaa. Aan ku hormaro madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Qurux. Waan ognahay inuu musharax yahay, Xamarna u socdo. Ma jirtaa waxa u diidaya inuu sharaxo? Haddii uu sharaxana, haddii lacalla uu guuldaraysto, inuu kusoo laabto kursiga Puntland, ma jirtaa wax u diiday? Maya, ma jirto wax u diiday, wax u diidaya ma jirto. Wuu issharaxi karaa. Haddii uu guuldaraystana waa uu soo laaban karaa, oo wuxuu kusoo laaban karaa, haddii Alla ku roon yahay, kursigiis. Balse waxaa jirtay hadallo arrin ay ka dhalatay, hadalhayn badan ka dhalatay, oo ahayd waa dhaweyd oo la shiray isimo badan oo reer Puntland ah, inuu yidhi: "Hallay ama bixiyo talow, hallay ama bixiyo talow, taageero maal iyo moodba leh iyo xildhibaano ha laygu ama bixiyo, soo laaban mayo xataa haddaan guuldarayste, xataa haddaan guuldarayste." Khubarada siyaasadda ama ka faalloota siyaasadda Saciid Cabdullaahi Deni, markii la hadalkaa la rogrogay, waxaa la isku raacay hadalkaas inuu taageero kaga raadinayay isimada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta, xataa kuwooda asaga mucaaradka ku ah, inuu taageero kaga raadinayay ah inay isdhahaan: "Ilaahow, mar hadduu yidhi soo laaban mayno, Puntland ha noo dhaafee, hala riixo, wuxuu doona ha qaatee." Hadalladiisa habeenkaa waxaa ku jirtay: "Beeraha waan dhici doonaa, kuraastana waa dhacaya. Waxaan rabaa tolow inaan laga daba qaylin, han baan leeyo, halkaas ha u socda, kursigaan fuulaya, yaan laga daba hadli, ha la ii daayo, mana idinku soo laabanayo." Taa waxaa hadalkaasi dhadhankiisu markii la rogrogay u noqday in Siciid uu taageero kaga raadinayay xataa kuwa neceb inuu Puntland sii joogo oo mucaaradka ku ah, inay dhahaan: "Warna dhaafiya ninka, naga dira," inay dhahaan. Taasuu taageero ka raadinayay. Laakiin waxaa hubaal ah dadka Siciid dabeecadiisana yaqaan, maadaama aan dastuur iyo sharci u diidayaan ay uusan jirin, in lacalla hadduu tago oo uu guuldaraysto inuu halkaan inta ka soo dhawaaqo, "Bari iga durug, iga durug," dhahayo, Axmed Kaashow, iga durug, iga durug," inuu dhahayo. Wala waa ognahay madaxweynaha haddii ama uu dhinto ama uu, haddii Alla ku roon yahay, iscasilo ama uu meel kaleba aado ama uu waajibaad uu ku gudan waayo shaqadiisa ay dhacdo, waxaa si dhaaragtiya shaqada madaxweyne ula wareegaya, waddankana madaxweyne rasmiga ka noqonaya, madaxweyne ku-xigeenka dalka Puntland, Axmed Cilmi Kismaan, Axmed Karaash. Markaasna waxaa la dooranayaa madaxweyne ku-xigeen. Hadalka ah Deni ma soo laaban karaa, waxa u diidaya ma jiraan, ma jiraan wax u diidaya, waana soo laaban karaa, wuuna soo laaban karaa, ninkii jecel iyo ninkii nacab. Xaggaa dhig. Qodob kale oo aan barnaamijka qodobka haddaan kaga gudbo, qodob kale aan ku qaada dhigaya waxaa weeye labada awoodood ee maanta muuqata Villa Soomaaliya la og yahay inay ku tartamayaan, farahana isu saarayaan, ilaa wareegga u dambaysana kabaha ay isla durmarayaan, waa labadaa nin halkaan kaga muuqda, waa Sicid Qurux iyo Farmaajo. Waxaan isla dhigaynaa marka, Farmaajo xaggee ka dhisan yahay, Deni Quruxno xaggee ka dhisan yahay? Ilaan waa laba nin oo isku heeb, isku beel ka soo jeeda, 4.5 kana isku kursi kaga fadhiya. Xildhibaanadoodii ma qaybsamayaan? Awoodaha ay ku xisaabtanayaan waa intee? Beesha ay kasoo jeedaan dhammaanteedba waxay leedahay 61 xildhi, marka aqalka sare laga reebo, 61 kursi oo aqalka hoosaa bay leedahay. Ma qaybsanayaan marka? Iyagoo qaybsamay meel ma ku gaari karaan? Rag ma ku tartami karaan? Intaba inaan qaadaan dhigaan rabaa. Sidaan wada ogtihiin, Saciid Cabdullaahi iyo Farmaajo waa isku hayb, waxay u tartamayaan kursiga. Haybtooda aqalka hoose waxay leedahay 61, halka ay leeyihiin 11 meelah iyo haddii Alla kuu roon yahay sideed, isku dar waa 19, 70, 80 xildhibaan bay noqonaysa, 80 xildhibaan bay noqonaysaa, 80, 61 ilaa 19, haddii Alla kuu roon yahay waa 80 wey, 80 xildhibaan. Ma u qaybsamayaa marka? Siciid waxa uu awoodda saaray labada maamul ee Daarood, waa Jubbaland iyo Puntland, xildhibaanadoodii inuu afka qabsaday, halkaasna Axmed Madoobe uu xildhibaana usoo saaray, dagaalna la galay, garab taagan yahay. Dhankan kale Puntlandna uu asagu xantoobsaday oo xantoobsaday oo xantoobsaday, oo aad maanta og tihiin in uu Garowe iyo Boosaasaba doorashada lagu qabtay inuu ka dhowray qof xataa dhinac kale ka noqon kara, Ka fakar duwan kuwii Nabadii Nolol iyo Farmaajo taageersanaa uu afka ciidda u gashay, dharbaaxasuu nuugu waday, aayahaga u wasay. Haddii Alla kuu roon yahay, bahashaas naga faramaroojiyey. Dad wada bikra ah, ugub ah, siyaasadda ku cusub, hadday Xamar tagaan asaga gurigiisa inay seexdaan maahay meel kale aan aqoon inuu aruursaday, inuu maanta dhinacyada iska dhigay xildhibaanadii o dhan. Lix xildhibaan oo hadda hadhayna ayaana la og yahay meeshay marayaan. Waa Daniga maanta u soconaya inta dhinacyada dhoolatuska ma soconnaa a ku haya wax allaale wixii xildhibaan ahaa inta aruursaday, ka dhowray raggii la aragtida ahaa. Xataa kuwii asaga ka aragti duwanaa iska daaye, kuwii la aragtida ahaa ee noqon karay dad wax tusaaleyn kara ama haddii aan wax falanqayn kara ama Dani kasoo horjeesan kara ama siyaasad iyo vision gaara leh, sida Professor Jurile oo saaxiibkii aadka ugu dhawaa ahaa, aada ogtihiin inuu barqadii bireeyey, dhabarkana ka toogtay, isagoo siisanaya wiil yara oo haddii Alla kuu roon yahay aragtidiisu aysan Dani dhaafsiisanayn, siyaasadda Dani ka bilaabay, Dani ku dhammaato. Hadduu Xamar tago, guriga Dani guri ahaan aqoon. Haddii Alla ku Dani baa wuxuu yidhi waxaan ahayn aqoon bikra ah oo Dani bikra jibiyey, waxaan ahayn inuu ku bedeshay. Waa Professor Jurile oo uu bireeyey wiilkii uu adeerka u ahaa ee aagoonka ahaa ee asaga uu soo korsaday, uu dhabarka midida ka geliyey. Waa duqa magaalada oo Dani u adeegsaday. Taas programka mar dhan baan ka sheekayn doonaa iyo qaabka loo bireeyey Juurule iyo cidda biraysay iyo wiilkiisii uu asagoo korsaday sida loogu adeegsaday. Sida waxaan arki jiray Al-Shabaabka oo yidhahda aabihiisaa loo adeegsaday, walaalkiisaa loo adeegsaday. Balaa Dani ma Al-Shabaabba maskax badana, maskax badana. Weligee wiil iyo adeerkii isku adeegsanaya maalin. Mar kalaan falanqayn doonaa insha Allah. Dani labada maamul ee Daarood buu xildhibaanadoodii tun ku sitaa, iyadoo aan ognahay maanta gobolka Gedo 16 kursi ee beesha Mareexaan leedahay inuu kula dagaalamayo, asaga iyo Axmedooda kula dagaalamayaan inaan Farmaajo wax ka helin oo ayagu la soo baxaan. Hadda waa beesha Farmaajo jifida hoose u dhashay Mareexaan bay la dagaalamayaan inay kuraas kala soo baxaan. Taasi waxay ku caddaynaysaa awooddii Daarood lahayd inay maxaafsadeen xildhibaanada marka yihahdo, inay awooddii Axmed Madoobe Dani maxaafsadeen oo meel u wataan, oo Farmaajo lagaga awood batay labadii maamul ee Daarood xildhibaanadii ka soo baxayay, in lagaga awood batay oo hal meel loo jiitay oo Dani jiitay. 16-kii kursi ee beeshiisa hoose ay lahaydna hadda lagula gorgortamayo oo lagula dagaalamayo, oo haddii aan rooblabaaha loo dirsado noo dhac guddi halkaa u dir, madaxa wey Garbahaarey u dir, waxaad tirahdaa doorasho lagu qaban karo Kismaayo lagu qabanaya, Kismaayo ayaa soo baxaya ilma Axmed Madoobe iyo reer Dani Qurux iskaga saar meesha. Taa waxaa kuu cad marka oo aan la inkiri karin, runtan aanan doonayn inaan khiyaal iska sheekayno, in beesha haddii ala ku rooya Daarood ee Dani iyo Axmed Madoobe Dani iyo ninka la yihahdo ay kasoo jeedaan Farmaajo, in uu ku awood batay xildhibaanadoodii Dani Qurux oo halkaa u jiidanayo, walow hadda kuwii Mareexaan hata laga furi laaya. Ayaguna waxay ku dambayn doonaan sida muuqata in Farmaajo la qayb qaata, ayaguna qayb qaataa oo la kala tuurto, maadaama rooblabaahna meesha ku jiro. Waa sida aan anugu isleeyahay. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka xildhibaanadii beeshaas ee 0.5-ku ee 4.5-ku ay kaga dhexeeyey Dani iyo Farmaajoba inay dhinac ka raran yihiin oo halkaas jiraan oo nimankaas dhaceen. Farmaajo muxuu ku xisaabtamaya marka? Xaggee wax uga soo baxeen Farmaajo? Maamulka Koonfur Galbeed xoogaa fiican, kulwad fiican baa uga soo baxday, xantooba yar buu ka haystaa. Hirshabeelle xantooba yar buu ka haystaa. Galmudugna xabad xabad baa uga soo baxay, oo Galmudug 50-50, mucaarad iyo maxaafidba waa la waasinaa. Guudlaawe iyo laakiin Lafta Galeen odaga xoogaa waa u abaalceliyeen, xoogaa fiican waa u jareen, waana ayaga wax tartan ku gelay. Waxaa hubaala Farmaajo inuu kaga awood badan yahay labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudugba kuwa u dhashay mucaaradka ee Xasan hadday noqoto, Sheekh Shariif hadday noqoto, haddii Alla ku roo yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday noqoto, Eeguud hadday noqoto, inuu dhammaantood ayaga kaga awood badan yahay maamulada ay u dhasheen ayagu. Balse waxaa lafta dhuunta gashay ku ah oo hor taagan oo.